Asalaamu calaykum. Meeshan waa cafeteria lagu magacaabo Espresso Lab oo Turkiga laga leeyahay, oo runtii shakhsi ahaan aniga naftida markaan ka hadlay aan oga raystay Starbucks oo Maraykanka laga leeyahay, kaalinna kule gumaadka walaalaheen Ilahay dartiina oga tagnay, laakiin tanaa ka fiican aslan Espresso Lab Turkiga laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan mowduuc muhiima kaala hadlo, laakiin meeshan ma ahan. Ani dabaqyada dhaadheer iyo waddooyinkan ma jecli, shakhsi ahaan ma jecli. Waxaan rabaa inaan ku geeyo meel cagaaran, buur cagaaran iyo beer oo aan kula wadaagi rabo mowduucaas muhiimka ah oo aan maanta mowduuc anagan vlog anagan nooga hadli rabo. Waxaan imaaday meel laga yaabo dhowr jeer aad iga maqashay oo lagu magacaabo Katara, laakiin gudaha xaafadda uma socdo, ujeedkayga ma ahan. Waxaan rabaa buurtan gacan ku samayska ee la sameeyey in aan aado. Buur iyo kayn la sameeyey ayaan rabaa inaan hadda fuulo. Aan mowduucaas aan kula wadaagi rabo, aan ka hadalno, aan aragnana meeshan siday tahay aslan iyo sababta magaalada dhan ay hoostaada ahaanayso. Weligaa ma aragtay hadiyad intaan la eg, hadiyadda caalamka ugu weyn, laakiin waa guri sida hadiyaddii u samaysan. Waddadan waxay gashaa buurtan gacan ku samayska ah, dhirtana leh, oo ay dadku imaadaan galabtii, subaxdii hore. Runtii dad baa sawirro ku galo, dad baa imaado, dad baa yani iska joogo. Dusha kore waxay leedahay meel cafeteria oo la fariisto sidoo kale, laakiin ma rabo inaan aado. Xilligii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxa u imaan jiray marmar, xadiidkan aan ku aragnay xitaa marmar ma ahan, wax badan, qof saxaabi, qof baadiye ka imaaday, kadibna nebiga uu weydiisanayo inaanan ku arag ayaa laga yaabaa inaanan ama waqti aan cilmi ku barta ma haysto, ila dardaaran, ii dardaaran, ii sheeg shay jannada aan ku galo, ii sheeg wax yaroon sameeyo oo micnaha haddii aan ku dheganaada jannada aan galaayo. Sida saxaabi uu weydiiyey, ii dardaaran ayuu nebiga ku yidhi, micnaha dardaaran isii aniga noloshayda aan ku maareeyo. Nebiga wuxuu yidhi ha caroonin, laa taqdab. Ninka wuxuu u malaynaya micnaha inuuna maqal saxaabiga, inuuna nebiga maqal, mar walbuu ku soo celiyaa. Faradada miraaran, ii dardaaran. Nebiga wuxuu dhaha laa taqdab, ha caroonin. Shimbirkan waxaa lagu magacaabaa kabaray, kole anisaan u aqaano. Haddaba waxaa isweydiiyey annaga yani qur'aankan aan hadda kala furno oo lalab aan leenahay, yani ka war haddii aan isku dayno micnaha aayad ama laba aayadood inaan noloshanada ku maarayno oo aan ku dhaqanno oo aan natiijadan aragno. Maalin aanan fogeyn ayaan kula wadaagay arrin ku saabsan bogga ugu muhiimsan qur'aanka, Suurat Almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun ku bilaabanaysa, oo runtii boggaas aad u malaysa micnaha annaga maanta in ay nagu socoto, micnaha waqtigan aan nool nahay. Yani waxyaabaha boggaas uu leeyahay ha samaynina iyo waxyaabaha uuna leeyahay sameeya, micnaha waxaad u malaysaa maanta annaga in micnaha maanta in annaga in aayaddaas boggaas micnaha annaga unala hadlaayo, boggaas micnaha in uu nala hadlaayo. Haddaba ani waxaan qoray afar shay keliya oo boggaas ku saabsan, afar shay oo waxaan idhi afartan shay micnaha haddii aan dabaqno, ku noolaano, wallahi alcadiim noloshanadu way isbedelaysaa. Sababtoo maanta waxyaabaha inta badan dadka ay ka sheeganayaan oo dopamine detox, dopamine fastingka loo sameynayo, waa waqtiga qofka in uu ku jiro micnaha shay laqwi ah, muuqaalada aan daawano ama waxyaabaha qosolka ama majaajil ama baraankis, micnaha laqwi aan arki doono inay soo hoosgalayaan. Waxaan hadda rabaa inaan dusha u fuulo. Waatana meesha dhinaca midigta waxaa ku taala cafeteria. Ta magaaladina hoos naga jirto, Dooxa. Runtii adduunka marka laga hadlayo tayada nolosha, marka laga hadlayo waxyaabaha lagu qiimeeyo waddan, micnaha waddan hebel tayada nolosha way sarreysaa markay dhahaan, nambarada waxaa ku jira micnaha waxyaabaha keenaya nolosha meeshaas inay tayo leedahay, beerahan oo kale inay leedahay beero furan oo $1 soo tur aanan ahayn, laba soo tur aanan ahayn, oo micnaha Degmada ay leedahay, yani ama Xamar haddii aad ku nooshay ama Hargeysa, micnaha degmada ay leedahay, beer degmada ay leedahay oo shacabku ay imaadaan. Yani hadda ila sawir meeshaan, togan waa gacan ku samays, micnaha tog roob ku imaad imaan ama biyaha roob kuma imaanin. Ta magaaladii waxyaabaha micnaha keenaya tayada nolosha, mawduuc طبعا weli umaana gudaha umaana gelin. Waxyaabaha tayada nolosha keenaya waa beerahan oo kale, micnaha inay qoysasku imaan karaan, dadku imaan karaan, qofka uu ku lugaynaya, qofka humuumtiisa iyo wixiisu ku iloobayo. Arag tog caadi, micnaha faraq caadi ah, shaqaalahaas nadiifinaya. Haddaan u imaano afartaas shay ee aan diiwaan geliyey ee ku saabsan Suurat Almu'minuun, oo maanta annaga haddii aan samayno runtii noloshanada micnaha ay tayo lahaanayso, wax soo saarkanagana uu badanayo, mid adduun iyo mid aakhiraba. Maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aanka micnaha adduunna waad ku badbaadaysaa, aakhirana waad ku badbaadaysaa. Waxyaabaha muslimiinta micnaha qofka islaamka sida dhabta ugu dhegan, micnaha islaamka dhuuxay, micnaha ka muuqaal ahaan ayna ka ahayn cumaamad ayaad xiratay waad garweyntay ayna ka ahayn, ee micnaha ah islaamnimada dhuuxaaya, micnaha dhuuxaaya. Wallahi alcadiim nidaamku u nool yahay, jadwalkiisa galbeedka ku dayda. Ani waxaan arkay mid inaan kula wadaago umalay macluumadaas leh, islaamkan darsay si aan bal ogala soo baxay wax i anfacaya aniga. Macnaha wuxuu yidhi shayga ugu muhiimsana islaamka aan kala soo baxay waa nidaamka. Yaah, nidaamka. Wuxuu yidhi waqtigaad seexanayso, waqtigaad soo kacayso, waqtigaad howl qabanayso, nidaam nidaam ah. Laakiin muslimiinta maanta aaway nidaamkaas? Oo markaan aragna galbeedka aan la tacajubayna micnaha nidaamkii siday u nool yihiin ee tayada noloshooda dhinaca micnaha maalayacni qofka inuu ka fog yahay. Meeshaan runtii aad ay qurxan tahay wax kale marka laga soo tago. Haddaba shantaas shay, afar ayaan ula jeeda, cafwan, afartaas shay ee aan diiwaan geliyey waa kow. Micnaha bogga ugu horey Suuratulmu'minuun wuxuu ku leeyahay waxaa liibaaniyey mu'miniinta sameeya kow, laba, saddex, afartan soo socoto, sidoo kale aanan waxaasna aanan samaynin. Micnaha waxyaaba aad samaynayso ay waxyaaba aadan samaynaynin. Marka koobaad, fii salaatihim khaashicuun, in aad isku dayda salaadda inaad ku khushuucdo. Teeda kale, yani talow salaadda inta badan dadka maxay ugu adag tahay? Cishiima iska bixisay maxaa loo dhahaa? Sababtoo ah ma joogna markaan tukanayno. Adiga hadda tijaabi, wallahi alcadiim tijaabi. Yani khushuucan waa lagu tababaran karaa. Rasuulka wakiil, haddaadan khushuucaynin iska dhig in aad khushuucaysa, sababta ugu dambeed khushuuci doontaa. Yani salaadda aad tukanayso, salaadda hadda kugu soo horeyso, isku day in dhaqdhaqaaqaada marka koowaad aad yarayso, wax aadan dhaqdhaqaaqin, aadan xogxoganin, aad sidaas u dansanaato. Meesha aad ku sujuudaysana aad fiiriso, aadna sawirta macnaa inaad ka dhex baxday adduunkan mashaakilka, macnaa adduunkan mashaakilkan inay waxba ahayn, ila almala'i alaclaa aad maskaxdaada geyso. Wallahi alcadiim markaas waxaad fahmaysaa arixnaa biha yaa Bilaal. Yani hadda qof annaga naga mid iska caadi salaada micnaha forforce ay naga tahay, yani markuu maqlo arixnaa biha yaa Bilaal, salaada noogu raaxay, micnaha muxuu leeyahay salaada micnaha raaxada ku jirta maxay tahay, ummadaas igu culus marka aan tukanayay. Laakiin haddii aad tijaabiso mawduuca ku khushuuca, oo talabada ugu horeysa ay tahay inaadan dhaqdhaqaaqin, aadan xogxoganin, aadan waxba samaynin, waxaad arkaysaa salaadda adigoo jeclaanaya. Sababta salaadda waxay kula noqonaysaa shay micnaha aad ku nafisayso. Micnaha salaadda waxay kuu noqonaysaa shay aad ku nafisayso, nafis aad dareemayso markaad tukanayso, aad u cararayso. Arixnaa biha yaa Bilaal ayay kuu noqonaysaa. Micnaha markii la adimo waad farxi doontaa, wallahi alcadiim waad farxi doontaa. Kow, inaad isku daydo micnaha salaadanaad inaan ku khushuucno. Iyo can illagwi mucriduun. Ilaa iyo shalay oo dhan waxaan baarayay allagwu maxay tahay. Allagwu waa shay walba, hadal walba oona faa'iido lahayn. Yani halkan xitaa xaaraan lagama hadlaayo. Haddii uu qofku dhaho, micnaha tusaalooyinka aad arkaysa markaad baarta can illagwi, lagwiga maxaa laga wadaa? Haddii uu qof maanta ku dhaho, culimada qaar ayaa leh, haddii uu qof maanta ku dhaho magaalo hebel roob ayaa ka da'ay, ama micnaha war iska caadi ah, laakiin micnaha wax macluumo muhiim aanan xambaarsanayn, micnaha waxay ku tilmaamayeen lagwi. Yani talow maanta lagwi ka weyn ma jiraa? Yani inaad daawato muuqaal aanan waxba kugu soo kordhinaynin, Inaad majaajilad, inaad baraankas daawato, talo laqwi ka weyn miyaa jiro? Laqwiga maanta qoraxda arag, waxaad moodaa micnaha inaan meeraha Cutaarid aan joogno sidai u weynta. Waa kaamirada ma ahan ku sawir hadda, waa mobile, ma ahan kaamera kale ee Samsung S24 Ultra oo ilaa 8K duubayo. Tayada kaamirada micnaha aad ay u sarreysaa. Aan ku duubaya dhammaan waxaan oo dhan camera ma microphone xitaa uu fiican sidoo kale. Micnaha laqwi ka weyn miyaa jira maanta baraha bulshada? Marka koobaad maanta yani ila sawiro haddii aan salaadanada ku khushuucno laqwiga shay walba. Ani waxa micnaha inaad isku daydo way adag tahay inaad isku daydo in aadan daawanin muuqaal walba waxba aadan ka faa'iideynin. Isku dayga micnaha in aad ka fogaato intay ahaataba muuqaal walba waxba kugu soo kordhinaynin, manfac toos aan kugu soo kordhinaynin oo soo hoosgalay laqwiga. Yani tala noloshanada sidee noqon doontaa? Iyo micnaha saddex, lifuruujihim xaafiduun. Insha Allah waxaan rajeynaya qof muslim ah micnaha mawduucaas in uu aad ugu adag yahay, yani qof Ilaahay dhibic caqli siiyey, insaan muslim karaama leh. Micnaha dadka axraarta ee xorta ah, muslimiinta sharafta lama zinaystaan, insaanka karaamada lama zinaysto. Micnaha farjigaada aad ilaashato, rag iyo dumarka tahayba. Yani waa waddada ugu xun ee macquulka tahay, micnaha raqiisnimo oo dhan, dulli oo dhan muujinayso. Micnaha ma jira shay ka raqiisanay macquulka bini aadam inuu sameeyo. Qof xaaraan micnaha inaad shay waxaa runtii aanan caadi ahayn. Micnaha farjigaada inaad ilaashato, ammaanada ila sawiro, yani liamaanatihim wacahdihim raacuun. Adiga jadwalka aad samaystay, yani ila sawiro, waxaad degsatay nidaam, aniga khalaas waxbaan isku falayaa, jadwalkan ayaan ku soconayaa. Micnaha waa ballan adiga aad dhigatay, adiga ballanta shakhsi ahaan naftaada aad dhigatay iyo midda dadka aad la gashay, micnaha inaad ilaaliso. Oba. Yani jadwalka aniga aan degsaday miyaa ka mid ah xitaa? Saxiix, nacam. Jadwalka adiga aad degsatay, jadwalka adiga aad degsatay, ballanta aad naftaada ka qaaday iyo midda dadka aad la gashay, micnaha inaad ilaaliso ammaanadaada. Kow, micnaha salaada inaad ku khushuucdo. Labo, laqwiga inaad kasii jeesato, raqiisnimada iyo TikTok muuqaalada. Micnaha ana TikTok markaan ku leeyahay kam mimbarkan xitaa kama hadla, inkastoo inta badan yihiin waa laga yaabaa. Micnaha waxaan ka hadlaya shayga raqiiska ah, shayga raqiiska. Dadka hadday soo badanayaan, micnaha dabcan waa xilli galab ah xilliga mawduucan aan samaynayo. Markaan imaanayay kulayl ayay yar ahayd, gawaarida hadda ay imaanayaan shanta wixii ka dambeeya, micnaha sababtoo ah waxa lagu jira xilligii kulaylka, inkastoo 21 beri hadda ay ka dhiman tahay. Micnaha in aad ammaanadaada, ballamaha naftaada aad ka qaaday, ballamaha dadka aad la qaaday aad ka qaaday aad ilaaliso, waxaad noqonaysaa insaan mukhtalif tamaaman. إلى القطارات.
Stand clear.
جاري غلق الأبواب، اترك مسافة كافية.
Lusail QNB. The next station is Lusail QNB. Passengers are reminded not to leave their belongings unattended.
هذا القطار متجه إلى لوسيل QNB. المحطة التالية هي لوسيل QNB. يجب على الركاب عدم ترك أمتعتهم بدون رقابة.
Waxaan soo raacay tareenka. Runtii waa shay yani muruga leh, annagoo micnaha nimcadaas haysana. Ya Allah, yani haddadan intaas afartaas shay keli haddii aan samayno ka waran, yani afartaas shay keli haddii aan samayno, micnaha maanta noloshanada sidee noqonaysaa? Caqliyan, nafsiyan, maskaxiyan, bini aadam daahir ah, nadiif ah, raqiisnimo aanan aqoonin. Cal Newport sidaas ayuu yidhi, bare bulsho ma isticmaalo, wuxuu u arkaa micnaha raqiisnimo waqtiga in la iskaga beerdareeyo. Micnaha asaga sidaas kuu fiirin lahaa. Andrew Huberman jadwalkiisa asaas kuu fiirin lahaa. Salaadaadaad ku khushuucdo, laqwiga aad kasii jeesato. Laqwigana waxaa soo gelaya maanta waa zamanka ugu laqwiga badan maanta markaan ka hadlayno.
Zamanka ugu laqwiga badan maanta markaan ka hadlayno, yani taariikhda bini aadamka, dhammaan waxyaabahaasna aad kasii jeesato, yaa ima inaad shay muuqaala daawanayso fiican ama documentary ama maxay shay wax ka fid ama koorsa aad qaad ama wax akhrisanaysa. Micnaha ila sawiran nolosha haddii ay sidaas tahay maalintii, yani xaalkaada sidoo noqonaya, yani talo xaalkaada sidoo, micnaha noloshaada sidee noqonaysaa? Marka isku day inaad samayso afartaas, aad dabaqdo, salaadada ku khushuucdo, laqwiga aad ka fogaato, farjigaada aad ilaashato, ammaanadaada iyo ballamaha naftaada aad ka qaadiyo, jadwalada adiga aad degsatay shakhsi ahaanna aad dabaqdo. Mawduucan maanta intaanu ku egahay. Ya ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.